Waxyaalaha cajiibka ah aan ku arkay tafsiirka Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala hadda aan haysano, Ibn Kathiir wuxuu dhintay 671 sano ka hor. Ninkii u horreeya soo ogaaday baa la Mars iyo Jupiter iyo yani marka solar system laga hadlayo, planetka waxa loo yaqaano waa la wada yaqaan, rag waa wada yaqaanin. Ninkii u horreeya soo ogaaday oo shaaciyada yidhaahdeen qofkii u horreeya Mars ogaaday, 1610kii buu dhintay. Xilligaas ogaaday waa 414 sana ka soo wareegtay. Waxa la, cafwan, 414 baa ka soo wareegtay sano xilliga u horreysay oo la yidhi Mars. Ninkii u horreey ogaaday Galileo nin la oran jiray buu ahaa. Ragga sayniska barto waa yaqaanin, Galileo la oran jiray ninkii u horreeyay oo ya ha magacaas leeyahay ya ha Galileo, ha Talyaani buu ahaa. Marka isagu wuxuu ka ogaaday telescope-kaas ku ogaaday buu ku arkay. Marka waxaa ka soo wareegtay markaas la sheegaya 414 sano. Ibnu Kathiir baa ka horreeyey oo 671 sana ka soo horreysay. Kulli Ibnu Kathiir marka wuxuu ka hadlay Marskaas iyo Jupiter iyo Saturn iyo yani planet dhan buu ka hadlay. Maxay kaga hadlay? Bal dhegeysta wuxuu leeyahay. Bal dhegeysta, maanta caawa ogaan doontaan nimankan oranaya yani sayniska annagaa waxaa sheegnay, waxaan Islaamka ugu horreeyey. Hadda Ibnu Kathiir dhegeysta wuxuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay horta dhulku cirku inuu kala sarreeyo wuxuuna keenayaa markuu ka hadlayo qoraxda iyo Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wajacala alqamara fiihina nuuran, waa ka hadli doona insha Allah tacaala, wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala shamsa siraajan. Qoraxda iyo dayaxa markuu ka hadlayay ba wuxuu leeyahay in samadaanu kala sarrayso oo meerayaal ay jiraan, inay meerayaal jiraan, iyagu falag bay carabigu yidhahdaan, inay jiraan ma wax lagu ogaada maqal la maqlaybaa mise wax lagu ogaaday socodka ay soconayaan? Markaasuu sheekada bilaabay, wuxuu leeyahay fa ina alkawaakiba sabcatun sayaara ya ha ha sax ha saas iyagu yidhahdaan. Ninkaanaa ka horreeya, dhegeysto marka, kanaa ka horreeya kaas waxaan inagana ka soo xaday dadkaas 400 oo sano ka hor buu ninkaas Talyaaniga Galilei la yihahdo sheekhu sheegayo bay ahayd. Ibn Kathiir oo ka horreeya 600 oo sano, 71 sano wey. Marka wuxuu leeyahay fa ina alkawaakiba sabca sayaara, toddobada kawaakib solar system markay ka hadlayo waxay ku daraan dhulkay ku daraan sideed way yidhahdaan, sideed wey, inta kale toddoba. Marka soo maarataan toddoba weeyaho yaksifu bacduhaa bacdan, qayba qaybta kale ka sarreyso. Marka fa adnaaha alqamar fi samaa'i dunya, waxaa u sokeeya buu yidhi dayaxa u sokeeyaho samada soko ku yaalla isagu. Wa Cadaarid fi thaaniya, Cadaarid baa ku xiga. Cadaarid markaa baaro oo fiiriyo waa Mercury weeyaan, ka Mercury la yidhahdo, planetka la yidhahdo Mercuryga baa carabigu Cadaarid la yidhahdaa. Fi thaaniya labaad baa ku yaalla. Waana runoo marka iyagu markay ka shekeynayaan kuwa saynisku waxay yidhahdaan marka qoraxda loo fiiriyo waa kan labaad oo xiga qoraxda weeyaan marka qoraxda loo fiiriyo. Ibnu Kasiirna wuxuu leeyahay samada labaad buu ku yaallaa. Wazuhratu kan saddexaad Zuhra la yidhahdaa buu yidhi. Markaan baarana carabi ahaan Zuhra waa Venus kan la yidhahdo wey, meeraha Venus la yidhahdo iyo toddoba meero ka mid ah. Fi thaalisati buu ku yaallaa buu, sanada saddexaad buu ku yaallaa. Marka wuxuu soo geliyay Ibn Kathiir wuxuu leeyahay washamsu baa ku xigtahoo fi raabicati bay ku taallaa, samada afraad. Iyagoo qoraxda ka reebaan, iyagoo qoraxda ka bilaabaan, qoraxda ka bilaabaan, Mercurygaa ku xiga, Venuskaa ku xiga, saasay maarata Marskaa ku xiga, saas sameeya. Marka wuxuu leeyahay walmuriikhu fi lkhaamisati, muriikh baa ku xigahoo samada shanaad buu ku yaallaa. Muriikhuna waa Mars. Hadda geli fiir adig markaa muriikh geliso, alkawkab almuriikh geli, waxa le Mars baa ku qoran marka inuu planetkaas yahay. Muriikh baa ku xigo fi lkhaamisati wuxuu ku yaallaa samada, wuxuu ku yaallaa shanaad buu leeyahay. Sayniskuna wuxuu yidhaha marka qoraxda laga soo bilaabo waa kan afraad oo qoraxda xigu leeyahay, Mars buu leeyahay. Walmushtari waa Jupiter kan la yidhahdo baa ku xiga buu yidhi oo fi saadisati samada toddobaad buu ku yaallaa. Mushtari baa la yihahdaa, waa kan la yidhahdo Jupiter ama Jupiter la yihahdo weeyaan. Wazuxalu, Zuxal baa ku xiga fi saabica, kan toddobaad buu ku yaallaa, waa Saturn kan la yihahdo. Haddaa hadda geliso fiiriso oo planet kan la yihahdo Saturn kan la yihahdo weeyaan. Toddobadii ay hadda sheegaan waa in la yidhaahdo mataqaana Galileo raggaas baa hele leeyahay. Ragga ha way ragga xidigaha weeyaan. Ragga hele leeyahay waa 400 oo sano baa ka soo wareegtay markay yidhahdeen waa har leeyahay 400 oo sano. Ibnu Kathiirna waa 600 oo sano, 200 oo sano ka horreeyey. Toddobadii meero waa tiri. Sida hadda magacyadaas carabiga hadda geliso kulli waa kuwa Marska iyo Jupiterka iyo Saturnka iyo Venus, kulli baa soo baxaya. Marka cilmigu Waxba yaan lagu oran hebel baa keenay, heblaaya keentay. Dadka muslimiinta ahi waxa uga horreeyey ma jirin. Xisaabta waa aragteen, sayniska waad aragteen, carabiga waxaan leeyahay baalka caafimaadka inta badan waa aragteen. Hadda maanta waxa lagu ordayaayo gaaladu waxay isku wareeraysa, waxay leedahay saliidda loo yaqaano, maxaa magaceedeen, xabasooda, saliidda xabasooda kansarkii bay baabi'inaysaa, kaasay baabi'inaysaa. Hadday aad u wareegaya, waxaana keenaysa waxay hadday baareen oo heleen oo saas ku ogaadeen, laakiin islaamka waa ugu horreeyey. Marka wax cajiiba weeyaan. Yani Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala 671 sano uu ka hadlaya, ka hor buu ka hadlaya, buu meerayaashii dhan tiriyey. Inaguna waa aragteen, waxay noo sheegaan hebel baa sheegay, waa dhowr boqol oo sano ka bacdi Ibnu Kathiir bay tilmaamaan. Weliba u fiirsa, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuu tilmaamayaa wareegay wareegaya, xataa uu sheegaya. Waxa uu leeyahay wayaqtacu falqamaru yaqtacu falakahu fi kulli shahrin mara. Dayixu wuxuu ku soo wareegaa falagiisa bishii hal mar. Iyagu waa yidhahdaan, soo maaragt, waa yidhahdaan, soo ma 28 saas yidhahdaan, soo ma? Marka wuxuu leeyahay dayixu wuxuu ku soo wareegaa falagiisa, yani iyagu planetkiisa wuxuu ku soo wareegaa meerahu maraayo fi kulli shahrin maratan, washamsu fi kulli sanatin mara. Qoraxduna hal mar bay soo wareegtaa sanadkii. Dib ugu noqo sayniska. Wazuxalu, zuxalku waa maariska la yihahdo weeyaan, inagu zuxal baa la yihahdaa. Fi kulli thalaathin maratan, 30-ka sano mar buu soo wareegaa. Waxaan arkayay hadda ciid oo kale, waxaa la ramadaanka, waxaa leeyahay markaa fiiriso xataa bilahan, bilaha la fiirsho, 30-kii sano, 30-kii sano ramadaanku, 30-kii sanoba bisha ramadaanka wuxuu way soo gaaraa oo bil wuxuu ku soo beegmaa December buu sanadkan markuu ku beegm ka wasaqo horaanteeda, 30 sano ka bacdi uu soo wareegaya, meeshu ku soo beegmaya. Marka cajiib ya, meeshuu ku imaanaya, ha, 30 sano ka bacdi meeshuu ku imaanaya. Hadda annagu waagan waddankan nimi, waddankan annagu markaan nimi, waxaan malaya 1997 baan nimi, waxaa la soomaayey Maars meelaha la soomaayey. Haddana waa dhowdahay, soo maarta. Waxaa laga yaabaa in soddonka sheegaya inay ku beegmato xilligaas iyada. Marka waxa uu leeyahay marka wadalika bixasabi ittisaaci aflaakiha wain kaanat xaraka aljamiici fi surcati mutanaasiba. Mid walbana wuxuu ku socdaa buu leeyahay, mid walbana wuxuu haystaa horta meel uu ku socon karo buu haystaa. Mid walbana wuxuu ku socdaa surco iyo deg deg isaga yani munaasib ah buu ku soconaya. Intana waa noo sheegay, soo maarta, toddobada weeye. Marka inaad ogaataan baa micnaha u keenay cilmiga hadda sayniskan baranayno. Dadka muslimiinta ama horumarin badan samayn maahane kulli.
Iyagaaba ka xadayba markii Andalusia la qabsanayo.
Ha, wixii bay qaateen, ha.
Iyagaa.
Iyagaa marka isku soo qoray, annagaa samaynaya kuleeyahay. Marka walba marka waa cajiib runtii, qofka u baahan inuu sii barto, yani sii faahfaahiyo meelahay degayaan iyo noocyaday kale yihiin iyo qaabkay kale yihiin, haw tago aayadda hadda Allah subxana wa tacala leeyahay wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala shamsa siraaja baa Ibn Kathiir raximah Allah tacala kaga hadlay.